Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Maanta kalfadhigooda ay isugu yimaadeen waxa uu qaatay wax ku dhow 5 saacadood, iyadoo iminkoo laga baxay salaadii duhurna xildhibaanadu ay ku noqdeen shirkoodii cadiga ahaa. Xildhibaan Khadar, muddo kadib kalfadhiba maanta isugu timaadeen, bal dadweynaha uga warbixi.
Dee xildhibaanadu waa kulamadooda caadiga ahaa, wax dhibaatay kuma jiraan, shaqadeeda caadigaan wadanaa. Xildhibaanadu 82 kuwa isku hadaf, waxay xaqiijinay hadaf isku mid ah. Maadaama hadaf isku mid ah xaqiijinay qaranka u shaqaynayaan, inay iswareystaan waa muhiim. Shaqadaa unbaa socota, wax kale mushkil ma jiraan.
Muddo xildhibaanadu golaha kamay soo xaadirin oo waa kii khilaafku kala dhex jiray. Maanta kulan baa qaateen, warbaahintu ay dabajoog tahay oo idinku aad albaabada soo xirteen. Kulankaasi 5 saacadood buu socday. Bal nuxurka kulanka iyo wuxuu daarnaa dadweynaha ee arrimihiina la socday bal uga warbixi.
Goluhu laba qaab buu u shaqayn karaa, kulan xidhan iyo kulan furan. Markaa kulan xidhan baan ka shaqaynayna maanta, waana shaqadii caadiga naloo doortay, shaqadii caadiga baan wadanaa.
Khilaafkii dhexdiina yaalay xal ma loo helay?
Waxa weeye, marka hore khilaaf weyn mu ahayn, laba fikiroo sharci, laba aragti sharci bay ahayd, khilaaf lama odhan karo taas. Golun uu shaqaynaya.
Imika waa salaadii duhur, weli intii aad fadhiisateen golaha, golihiinan cusbaa fadhiisateen, kulan dheer oo saacadaha qaatay maydaan yeelan. Muxuu markaa kulankani bal salka ku hayaa?
Markaan xorhoosaadka ka shaqayn jirnayba kulamadan oo kale waanu yeelan jirnay, kulamo dhaadheer, fadhiyo xidhan waanu yeelan dhowr jeer hore, haddana fadhi xidhan wey caadi, wax dhibaatay ma jiraan, iska shaqadii golahun baa socota.
Way xeerkii lagu muransanaa ee furista ururada siyaasadda xal ma ka gaadheen?
Waa shaqada socotay qayb ka tahay, waa ku guda jirnaa hawshaa.
Kalfadhigii maanta isugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu qaatay muddo 6 saacadood ah, waana markii koowaad ee muddo toddobaad ah xildhibaanadu ay kalfadhi noocan ay isugu yimaadaan. Maalinimadii shalay ayay xildhibaanada qaarkood sheegeen inay ku qanacsanaan doonaan natiijada ka soo baxda maxkamadda si xal looga gaadho xeerka muranka badan dhaliya ee furista ururada siyaasadda. Balse natiijada maanta ka soo baxday kulamadan ayaan si rasmiya warbaahintu u helin, waxaana xildhibaanadu markii ay ka soo baxeen golaha ay ka gaabsadeen inay warbaahinta wax faahfaahina siiyaan. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.